Luqmaanul Xakiim waa nin uu Ilaahay ku manaystay xigmad, waxaana lagu magacaabay suuraddan oo lagu magacaabo Suuratu Luqmaan. Luqmaan had iyo jeer wuxuu la hadli jiray wiilkiisa, oo wuxuuna ku yidhi Luqmaan: "Wiilkaygiiyow, dadka berigii hore waxay istustusnimada samayn jireen wixii la arkayo keliya, laakiin istustusnimada waxay gashay ilaa wixii qarsoonaa ee aan la arkaynin inay bannaanka soo dhigaan." Luqmaan wuxuu ku yidhi wiilkiisa: "Wiilkaygiiyow, iska ilaali cadhada. Bilowgeeda waa waali, dhammaadkeeduna waa murugo. Wiilkaygiiyow, afar waxyaalood ilaali. Markii aad salaada ku jirto, ilaali qalbigaaga. Haddii aad cuno cunaysani, ilaali cunahaaga. Haddii aad guri aan kaaga ahayn joogtidna, ilaali araggaaga. Markii aad dadka dhex joogtidna, carabkaaga ilaali." Dhammaan xigmadaha aynu soo sheegnay waa kuwa u baahan in aynu ku dhaqanno, iyadoo aynu ku jirno inta badan xilli aynu aaminsannahay in xigmadii inaga guurtay. Sidaas awgeed aynu qaadanno oo ku dhaqanno xigmadaasi, waana kuwa haddii aynu qaadanno mise ku dhaqanno isbeddel ku imaan doono nolosheena.